Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Sidaad ogtihiinba, isbuucii lasoo dhaafay waxaan ka hadlayay, aan ilaa dhowr cashir kasoo duubay kambanigan la yiraahdo LiveGood, oo aan sheegay inuu yahay kambani product iibiyo, qaab affiliate marketna looga shaqaysan karo, ee aan tijaabiyey. Aan soo galay muddo 7dii bisha February ayaan soo galay, bishan hadda aan ku jirin 7deeda, si aan baaritaan ugu sameeyo oo aan u ogaada inuu yahay company ay lacag laga sameyn karo qaab affiliate market ah. Haddii aad la socotaan videoyada aan kasoo duubay iyo weliba video aan markaasi wareysi kula yeeshay Engineer Maxamed Jaamac oo ah leaderkii, maxay ahayd, ii keenay barnaamijkan, sidoo kale aniga aan cashir kasoo diyaariyey. Waxaan rabaa marka maanta, isbuuc kadib, aniga wixii aan ka faa'iiday inaan idinla wadaago. Daawadayaal, wax yar ii dulqaato. Waxaan idin ballan qaaday marka inaan idin tusayo wixii aniga aan ka faa'iiday. Haddii idinkana aad ka faa'iidi kartaan ee aad u aragtaan wax faa'iida leh, inaad markaas idinkana aad soo gashaan. Sida halkan aad ku aragtaan, 16-ka bisha shalay ayay ahayd, maalnimadii shalay. Maalin kasta oo khamiis ah, habeenka khamiista markay fiidkii tahay, waxa ay bixiyaan, maxay ahayd, commissionka weeklyga ama commissionka isbuuclaha ayay bixiyaan. Ha ku badnaado, ha ku yaraado, isbuucaasi waxaad shaqaysatay ayay ku siinayaan maalin kastoo khamiis ah. Sidaad aragtaan markaa, isbuucaasi aniga aan ku jiray, maadaama 7da bisha aan soo galay, 16-ka bishana aan la isiiyey wixii aan isbuuca shaqaystay. Sidaad arkaysaan, waxaan ka helay $95. Waxaan soo sheegay ee aan soo sharaxay qaybta hore, haddaad ogtihiin asxaabta ila socotay, qofka markuu kambanigan iska register garaynayo in laga rabo $50 oo uu ku noqonayo membership. $50 membershipka markaad bixisana, sidoo kale lagaa rabo si aad lacag u heshid bil kasta inaad $10 bixisid oo aad ilaashatid, maxay, membershipkaada inaad ilaashatid, maadaama kambaniga aad ka noqotay share aad ku yeelatay. Haddaba markaa haddii aan toddobaad gudihiisa aniga ku sameeyey $95, isla markaana ay noqonayso $50 oo faa'iidada aan $50 oo lafihii aan geliyay waa iisoo noqotay, $45 oo faa'iidana waan ka helay. Talow qof kasta oo dadaala wuu ka heli karaa, waayo waxa lagaa rabo kambanigan waxa weeyaan keli inaad laba qof adiga kusoo casuntid oo sidaadoo kale iyagana membershipkooda xifdisto oo kambaniga ka noqdo dad affiliator u noqdo, oo sidaadoo kale rabo kambanigan inay affiliator ka noqdaan ay ku shaqaystaan. Labadaa qof marka aad kusoo xirtid, waxaad ka helaysaa qofkiiba 25, labadooda $50 ayaad ka helaysaa. $50 waxaa aniga markaa ii dheer, tiimkaygii iyaga ayaa dad sii keenay, sidaa darteed ayaan ku helay. Markaan click siiyo, sidaad arkaysaan, lacagta si iigu timid iyo waxaan ku helay ayaa halkan iigu qoran. Membershipkii lacagta aad ku heshay iyo affiliate referral bonuska lacagta aad ku heshay ayaa la leeyahay. Saad arkaysaan, waxay kuu noqotay isugeegeen $95. $95-taa xagee baan kula baxayaa marka aan kambanigan dhexdiisa iigu soo diraan? Waxaan kula wadaagayaa siyaabaha ama qaababka lacagtaada aad withdraw ku samaysan kartid. Sida halkan aad aragtaan, halkan waxa weeyaan akoonka lacagta iigu soo dhacday ee aniga aan register garaystay ee aan leeyahay ee kambaniga gudihiisa aad ku yeelan kartid. Waxaa la yidhahdaa e-wallet. E-wallet markaad soo gashid, lacagta ay kuu soo gasho, withdraw fund ayaad dhihi kartaa. Markaad withdraw fund dhahdid, withdraw fund, lacagtan waa la baxayaa. Aniga hadda lacagtan inaan la baxa ma rabo, sababto waxaan rabaa inaan kambani kusii celiyo, isla markaana aan isticmaalo halkan aan isticmaalo, maadaama kambaniga aan rabo mustaqbal aan ka leeyahay ilaa sanad lacagtiis inaan ku bixiyaan rabaa. Lacagihii toban toban doolarka ahaa baan iska bixinaya hadda. Kambaniga marka qaababkan ayaad lacagta kula bixi kartaa. Kow, inaad leedahay Binance ama Bitcoin ama lacagahan cryptocurrency accountnada lagula baxo, sida inaad leedahay Coinbase, inaad leedahay Binance. Markaad halkaa tiraahdid, waxaad gelinaysaa linkigaada Binancega ayaad gelinaysaa, lacagtaada Binance kugu dhacaysaa iyadoo Bitcoin ah, waxaadna u bedelan kartaa USDT. Sidoo kale haddaa bangi leedahay, Premier Bank haddii aad leedahay, Soomaaliya aad joogto ama wadamadan kale aad joogto, bangiga aad leedahay ku xiran kartaa. Kadib markaa click siisid, formka bangigaada ayaad buuxinaysaa. Haddii kaar iyaga ay leeyihiin aad isticmaalaysid, sidoo kale waxaad dalban kartaa prepaid card, Master Card ayay leeyihiin. Master Cardka markaad dalbatid, wuu kuu imaanaya. Haddii address aad leedahay, gurigaada kuugu imaanaya. Kadibna ATM ahaan ayaad lacagta halkaa ku jirto isticmaali kartaa, adigoo kaga adeeganayo meelaha lacagta lagala baxa ama ATM-ada lagala baxaad kaga samaysan kartaa. Sidoo kale haddii wadamada qaar ama Maraykanka kale aad joogto, isagaad ku adeegan kartaa, uma baanid kaar kale inaad dalbat, dukaamada kaga adeegan kartaa. Laakiin wadamada aan laga yaaba aad lagu ogoleen inaad kaarka kaga adeegatid, ATM kaad kala bixi kartaa lacagtaada.
Sidaas ayaad withdraw ku samayn kartaa marka kambaniga aad soo gashid ee aad samaysid ama affiliate aad ku shaqaysatid. Dadka Soomaaliya jooga hadda badankaad waxay kula baxaan ama Bitcoin oo Binance ay isticmaalaan ama waxay kula baxaan Premier Bank. Labadaas mid ka mid ayay kula baxaan. Marka haddii aan ku noqdo markaa, daawadayaal, maadaama marka asxaabta aniga isbuuca aan ku jiro wixii aan ka faa'iida idinla wadaag, intaas kale waxay ahayd lacagta weeklyga la yidhaahdo oo ah commissionkan. Waxaan dhahnay hore, waxaan usoo sharaxay lix qaab ayuu ku bixiyaa affiliateka ama commissionka lacagta uu ku bixiyaa. Tan hadda aniga aan helay weekly first start commissionka waay oo la igu siiyey. Yaan ka helay? Labadii qof oo aan keenay iyo maxay dadkii ay sii keeneen oo 10 10% aan ka helaan ku helay. Calaashan team badan ma dhisin, teamkayga way yaryihiin, waa cusbahay, laakiin intaasaan ka helay. Waxaa marka noo dhiman lacagtan oo ah horey aan u sheegnay 2047-da. Tan waxaad helaysaa marka kambaniga aad soo gashid. Waxaa kambaniga uu sameynaya waxa la yidhahda matrix commission oo ah dadka adiga kaa dambeeya ee shirkadda ay keento inuu automatic kuu hoos dhigo. Inta ay noqonayaan dadkaas ma ogaan kartid. 2000 waxaa laga yaabaa inaad sugtid haddii adiga aadan shaqaysanin oo aad tiraha 2000 aan sugayaa, inaad sanad sugtid, inaad 6 bilood sugtid, waayo kambaniga waxa uu sameynayaa qaab isu dheelitirnaan ah. Waxaa laga yaabaa dadka hoostaada uu soo dhigaya inay waqti badan ay qaadato inay buuxiyaan tirada looga baahan yahay. So marka haddii aad iska joogtid oo kambaniga aad soo gashid ee aad la baxdid lacagta, maxay ahayd, bilaha ah, ee marka hore lacagta aad la baxdid membershipka, kadibna lacagta bilaha aad la baxdid ee $10-ka ah, haddii aad iska sugtid nasiibkaada waqtiga ay kuu goysay ay kuu gaarto, 2000 waad helaysaa oo bilaha ah. Laakiin waqti badan inay qaadataa laga yaabaa, annaga ma qiyaasi karno mana ogaan karno. Kambanigana sida meelaha qaar ay sheegayaan, aniga hadda xaqiiq kumaan arag, laakiin wuxuu leeyahay waxaa lagaa rabaa kambaniga inuu hoostaada soo dhiga dadkan matrix hoostaada kusoo dhigaya ee kala duwan ee adiga aadan keenin ilaa 8160 inay gaaraan. 8000 oo qof in hoostaada la dhigo ma ogaan kartid waqtigii qaadanaysid, laakiin tirada markay buuxsanto kambaniga wuxuu ku ballan qaada lacagta inuu ku siiyo. So haddii aad doonaysa markaa inaad soo gashid ee aad isaga nasiibsatid ee bil kasta $10-ka aad bixinaysid, waa okay, lacagtaad sugaysa. Haddii aad team dhisatid sideedoo kale, asxaabta aad la wadaagtid, saaxiibada aad la wadaagtid, commissionka joogtada aad heshid ee isbuuclaha eh, sidoo kalena tana aad sugtid iyo shaqooyinkan kale aad qabatid ee qaybta horan kusoo sharaxay, hadaad arkin cashirada hore, waan kugu soo dhaweynayaa. Laakiin daawadayaal, waxaad ogaataan dadkoo dhan kama shaqaysan kara kambanigan. Dadka jecel affiliate market inay ka shaqaystaan oo affiliator ay noqdaan bis ayaa fursadan iska leh, dadkoo dhan ma laha. So haddii adiga aad u aragtay markaa inaad tahay qof affiliator ah, qof u babac dhigi karo, maxay ahaday, in marka hore uu bixiyo $50-ka, bil kastana $10-ka uu bixiyo, saaxiibo badan kusoo casuumo, sidiisoo kale ka faa'iidaysto, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow. Affiliate market ayuu ku haya kambanigan. Aniga bilowgii ayaan idin tusiyey, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa mar kasta oo aniga aan faa'iido ka helo, insha Allah, ama weekly ha noqoto ama monthly ha noqoto, inaan idinla wadaago. Idinkana waa tijaabin kartaan. So aniga maadaama aan tijaabiyey oon isleeyahay dhalinyarada Soomaaliya shaqo abuur u noqon karaa, adigana soo gal websitekiis kambaniga, soo gal, baaritaan ku samee. YouTube ayuu leeyahay, gal, baaritaan ku samee. Dad badan oo ka hadlaad arki doontaa. Adiga oo aniga aan dhihin ilaa 100% xalwa soo sheegtay aadan dhihin, baaritaan soo samee. Haddii aad u aragtid inaad ganacsigan ka faa'iidaysan kartid, waan kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale marka aad aragtid ganacsiga inaad ka faa'iidaysan kartid, fadlan waxaa idinka codsanaya inaadan markiiba iska register garaynin link kale. Waxaa la rabaa inaad qof hoos timaadid, sidaasoo kale commission adigana aad uga heshid, dadkana kaaga helaan. So marka aad ogaatid barnaamijkan inaad daawatay ee aad ka heshay, email ayaan hoos kuu soo dhigayaa, ila soo xiriir fadlan. Ha isregister garayna. Waxaa jiro dhalinyaro iyagoon aniga ila soo xiriirin muuqaaladii hore isregister gareeyey, anigana waxba kama faa'idin, iyagana wax may faa'idin. Sidaa darteed waa inaad aniga ila soo xiriirtaa, aniga aan markaasi ku geeyaa meesha aad ku shaqaysan kartid ee ugu fiican ee tiimamkayga qayb ka mid aan kugu daraa, welibana aan ku hoos dhigaa qof aad wada shaqayn kartaan oo leader ah, insha Allah hadii ilaha yiraahdo. Aad mahadsantiin daawadayaal. Waxaa idinla wadaagaa keli waa fikir iyo waxa aniga aan soo tijaabiyey. Go'aanka daawada adiga iskale. Haddaa rabtid qaado, ay ku aad u aragtid inuu maasha Allah yahay qaado, haddii kalena ka soco. Cashiro kale adiga ku qosay YouTube-kan insha Allah waad kala kulmi doontaa. Daawada, haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysa aad YouTube-kayga soo booqatay, fadlan soo dhawow, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan ka heshay, share iyo like, maxaa diidayo? Aad baad umahadsan tahay. Jimco wanaagsan daawade.